Xasan Dooki. Aniga magacayga waa Ismaaciil Yuusuf Cabdi, macalin Kaalafoota la yidhahdaa, waan ku magac dheerahay. Waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo xildhibaanka. Horta waa u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha shacabka, aqal sare, aqal hoose ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Matalaadda bay ku joogaan Xamar, waan la soconnaa, iyagoo u mahadcelinayna insha Allah bilahi kariim. Su-aasha haddaan usoo noqdo, madaxweynaha federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu maalin dhowta sheegay in maamul goboleedka SSC Khaatumo aanu gaadhsiisnayn saddexdii laba gobol iyo wax ka badan. Sidaynu ognahay, annaga magacayagu waa SSC, waa Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Marka Cayn laga yimaado, waa Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Saddexdaa gobol baanu deganahay shacab ahaan, deegaan ahaan iyo wax walba. Madaxweynuhu wuxuu yidhi ma dhamaystirna. Halkaa marka laga yimaado, magaalada gobolka Togdheer caasimadiisu dhanka SSC Khaatumo waa Buuhoodle. Gobolka Togdheer caasimadiisu waa Buuhoodle dhanka SSC Khaatumo marka laga eego. Gobolka Sanaagna caasimadiisu waa Ceerigaabo. Gobolka Soolna caasimadiisu waa Laascaanood, oo ah magaalada madaxda SSC Khaatumo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi xagga Sanaag ka soo dhamaystira. Saddexdaa gobol baan horta anagu deganahay, xagga Sanaag ha laga soo dhamaystira ayuu yidhi. Laba qodob baan u kala qaadaya. Qodob waa qodobka Maakhir iyo SSC, oo iyagu waxa weeyaan dagaalkana way wada galeen, siyaalo kalena dee waa wada dhashay oo hawlahooda iyagaa dhamaysanaya. Taas waa taa. Caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo waxaa gacanta ku haya maamul Somaalidiida, waxayna ka mid tahay xarunta gobolka Sanaag. Ciidamo SSC Khaatumo iyo Maakhira baa dul fadhiya. Madaxweynuhu kama u fekerin khatarta ka iman karta, barakaca ka iman kara, dhimashada ka iman kara. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed u sheegaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya, hadday tahay madaxweynaha iyo haddii ay tahay ra-iisul wasaaraha, inay arrinkaa ka fiirsadaan. Su-aasha marka waxa weeyaan waa intaasaan ku koobantahay su-aasheeda.